Ree Awdal, sidaad og tihiin, ree Awdal, sidaad og tihiin, waxay marnaba kasoo mar walba ka soo hor jeedaan waxa diinta Islaamka wax u dhimaya. Aqoonsiga Hargeysa la aqoonsadayna dee annaga waxba nagama gelin haddaan ree Awdal nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay, waar Hargeysa haddii la aqoonsaday, Boorama lama aqoonsan, Boorama lama.
Ballantay noo qabatay way jabisay. Somaliland ma rabno, gobolka Jabuuti baan nahay annagu maanta.
Barakaatu. Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad ayaan dambe ayaan fariin u dirayaa, taasoo xeerka yagii, dhulka yagii annagu aan lahayn u dhalannay layidhi laguma dhigi karo. Annagu haddaan nahay gobolka ree Ansalel, haddaan nahay dadkii Ciise, haddaan nahay dhulka.
Waa reer Awdal iyo reer Saylac oo ka badheedhay waxa oday inay ciro qooshayo. Reer Awdal iyagu waa kuwa ka badheedhay, annaga waxaas wixii diinta Islaamka ka soo horjeedaa nooma yaallo, shaqadayadana maaha. Ummad badan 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 oo beesha dhexaabaa u garaabaysa maanta oo yaaban oo ninkaa odayga ahi xabaalaha ku meeraysanaya ee marba dee calaamadaha kale la guddoonsiinayo ee dee badheedhay bay laamiga yimi. Ilaahay ummaddiisii rasuulka yaa la taabacsanayd waa ka soo horjeesatay. Somaliland gudaheedana waa la yaaban yahay, dhowaan baanay kala caddaanaysaa. Reer Sayla iyagu waxay leeyihiin Jabuuti baanu ku biiraynaa, dee waa sii gelbinaynaa. Maxaa khaldan? Waa sii gelbinaynaa. Ilaa ninka odagaa waa kaasoo waxba wadi kari maaye, waa kaa durba nala lumaye adeere. Dee waa Ilaahow tooba intaan waday, Ilaahow tooba intaan tuhunsanaa, Ilaahow tooba intaan adeero waday ee u xiiqay, Allahayow tooba. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waxaa ku hadashaan waa naga gadhleedin. Reer Saylac iyo reer Awdalow, waa naga gadhleedin. Degaanadiinnana idinkaa leh, degaanadiinnana idinka ayaa leh. Hadduu buuqo iswaalo uga baxun baan leedahay, adeer yagaa leh, adeer yagaa leh, uga dhamowda yagaa leh, adeer yagaa leh, adeer gacaliyo maxaa ku helay? Meelaha ulaana waad garanaysaa, meelaha haddii xaafaddu taal werwareeg waa ku siiyey. Wallaahi de looma dulqaadan karo wax diinta kasoo horjeeda, looma dulqaadan karo. Nin weynoo cimrigaa joogo oo wax u dhex dabaalanaya aynu aragno, dee halis baynu ku sugannahay, halis halis bay maanta daaqaynaa. Adduunkii iyo Alle iyo intiraafkiiba waa ka soo xidhay dalkii, dadkiina garoomada ay fiisa lagu wada haystaa, in fiisa sheerkiisuna Hargeysu ugu soo dhaca, dadkiina ilmayaxaas baa loo qubaya. Waa in runta la hordhigaa, waa inaan xitaa beesha dhexe dhuuman. Warimayow, haddaa shacabka gudaha joogay Somalilandarkaa ka naxaysaan, kiliibkan waa gaadhsiinaysaan. Shacabku dantoodii saxda ahayd iyo noloshii aasaasiga ahayd aakhiray u dhaadhaceen. Wax alla wax ka hadlayo hadal hayaa iyo cid u arxamaysa midina ma jirto. Waryaadhaheen waa sheergaraynaysaan oo waa faafinaysaan. Nimayow, shacabkii durbaan kalaa loo istaaray oo intiraaf la yidhaahda iyo cabaad. Dadkii danyarta ahaa iyo midaan danyar ahayni dhammaantood aakhiray qabteen. Kuwii shalay tijaarta ahaa maanta way kaceen. Dalkii waxaa isugu darsamay laba arrimood. Kow, wax la yidhaahdo sixir barar oo xadhkaha goostay. Gaadiidley ha dhihin, makhaayadley ha dhihin, hudheelley ha dhihin, hooyadii qudradda iibinaysay ha dhihin. Waar ummaddii Ilaahay way karsantay, cid aan raxmaysa iyo cid eegaysa midina ma jirto. Sistamkiina cid runba u sheegaysaa ma jirto. Cabaad kaliya cajiilad kala istaadhan. Waa qodobka xigee, dadkii cudur la yidhaahdo xumad oo halis badan ayaa ummaddii ku habsaday. Ilaah baan idinku dhaarshaa, cid hadal hayso, eegayso, u arxamaysa iyo wasaarad caafimaad iyo cid u shaqaynaysa miyaa aragtay? Haba sheegin. Cabaad kalaa lagu kabaynaya. Hahi ha ha, waa si looga dhuunto halaaga gudaha ka taagan. Waa qodobka saddexaad ee xadhigaan xal loo hayn oo loo miidaandayin oo shaksi walo meelu joogaba adigu daa dadkii xidhxidhaya baa jira oo sharcigii gacanta lagu qaatay. Nimayo, waxaan leeyahay, war dadka ha loo arxamo, war dadka ha loo arxamo, war dadka ha loo arxamo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War hoy shacabow, haddaad aamusto waxaad qarsataa way ku qarsadaan, haddaa hadashaanna waa laydin eegayaa, haddii kalena bis lacagtaa laydinka guranaya, cashuurtaa laydinka guranaya, waa laydinku dallacaya maro mara ka dambaysa. Waayo adiga ayaa dameer malabsida noqday. Haahi haahi, kii nagaajo baktiyana waa la qaadaya qunyar bis.
Wafdiga madaxweynuhu keliya aqoonsi ma keenin, calankii tawxiidka lahaa Ku dastuurey waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiista Falastiiniyiinta inaynu ka sii dayno, muslimka u gargaarno, calankii tawxiidkana laga daawado halkaas. Waanu faraxsanahay dhammaantiin. Inta waxoogaa yarayana intaas baa inoo shaqaysan malanaya.
Xabaddan aad mooddo inay suuliye nagala soo dhex hadashay, aad mooddo inuu suuli ka soo dhex hadlayo oo daaqad leeyahay iyo dhiiba saabuunta oo kale, ayaa wuxuu ku leeyahay maxaabiistii nimankaasi nimanka Falastiin leeho ka hayeen ayaanu ka sii deynaynaa. Maskaxdaa cudur kaga dhaca. Adeer, maxaabiistaasi haynoo dambaysa ta innaga laynaga haysto ee taaba ka badan xal ma u haysaa? Tanaad xal u weydi saad nooga warramaysaa maxaabiis wadamo kale oo darisa kala haystaan. Bal idinku dadkan cudurka maskaxda kaga dhacay cid garanaysaa ma jirtaa? Dhakhtar ma loo hayaa maskaxda waxa kaga dhacay? Xogta sidaan ku helayo aan xaqiiqada idiin sheego, maxaabiista halkaa ku xidhxidhan xabsi baa looga dhisayaa Somaliland. Somaliland baana loo soo rarayaa sida xogta aan ku helayo wey, waa heshiisyadii ku jirtaa. Somaliland waxay noqonaysaa xabsi ay leeyihiin nimanka bariga dhexe yaalla ee kamarada u furtay ninka odayga ina Ciro. Arrinku baldaha ayay qarinayaana waa kaa ee xaqiiqada ahee hoosta yaalla. Maxaabiista nimankaa ay ka qaban doonaan Somaliland baa la keeni doonaa. Sida xogta aan ku hayaa waa sidaa. Axadkan aad mooddo inuu suuli ka soo dhex hadlaya aan Somaliland maxaabiista halkan Laascaanood lagaga haya aan xalo hayn uu qarinayaana waa intaa. Maxaabiistii reer Falastiin waxaa la keenayaa halkan, xabsi baanay noqon doontaa Somaliland ay nimankaasi leeyihiin. Xaqiiqadu waa intaa, inta la qarinayaa waa intaa. Adeer gacal iyo suuli ha nagala soo dhex hadline, duca qabe. Maxaabiista 100-ka kilomitir Burco iyo Hargeysa u jirta xal miyaad u haysaa? Waa maya, uma haysid. Xuruub baad nala soo dooranaysaa adigoo maqsin dhexe ka soo hadlaya. Maxaad ahayd horta?
Xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay in maanta ree Awdal ay gebi ahaanba dhinac ka istaagaan waxyaabaha uu qooshanaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Horto waa mid ay marnabo ay dadka iyaga aysan ku qaldaneen. Ree Awdal keliya ma aha, dhammaan cid walba oo maanta hore u tuhunsaneyd Cabdiraxmaan Ciro inay maanta ay ka bayro dhinac uga cararto. Horta waa xaqiiqda dhabta ah iyo sida hadda jirto diinta Islaamka. Wiilkan dhalinyarada ah inta hadda uu ka hadlay aad arkayseen oo dhan waxay ku saabsan tahay oo keliya diinta Islaamka in gebi ahaanba loo dhaadhacay. Ma maqlaysay mid lahaa hooya caloosha u dhaadhici? Hadda maanta Somaliland waxay maraysaa ku sii daayo caloosha u dhaadhici. Maanta Somaliland dadkii maanta meelay qabsadaan markay waayeen. Shalay waxaan arkaya wiil muuqaalkiisa baraha bulshada aada loo wareejinaya oo lahaa annaga reer Binu Israa'iil baan nahay, qur-aankaana lagu sheegay. Weligaa ma maqashay Soomaaliya oo qur-aanka lagu sheegayo mise Soomaali oo qur-aanka lagu sheegayo? Haddaba ma nihin Soomaali. Kolley warkaa isaga haddaan sii galgalo culimmadaan ka baqay inay hadhow igu sii qabsateen, laakiin reer Somalilandow bahashuya idinla tegin. Xaqiiqatan ani waxaa ii muuqdo dadkan maanta, yani waxaa weye nimankaa koofiyad yartaa u sacabatumayo oo berrita qaxooti noqdeen oo Hargeyso iyo Berbere iyo Burco laga soo kala cararayo, oo weliba la leeyahay war meel un noo baneeya, war walaalayaalow na magan geliya, iyadoo la leeyahay oo bari koonfur loo soo kala cararaya. Waana xaqiiqda dhabta ah, waadna arki doontaan haddii la nool yahay. Intaa waa isla arki doonaa. Intaa markaan kaga tago, waxaan kaloon doonaya in halkan kaga darsadaa waxay tahay dhalinyarada. Dhalinyaroy, maanta dembiyadeenna annaga teennaaba u taag weynay, dembiyadeenni baa naga batay oo meelaan maanta waxaan garan la'nahay dembigeennii aan ku masaxno, annagoo teenni maanta u tabarla. Haddii aan kusii darsanno maanta siyaasad iyo sidoo kale inaan la duurgalnaay shaksi maanta aan arkayno halka uu ummadda maanta ku jiheynayo, walaalayaal, aakharo yani ciqaab maan kasii horumarinaynaa ma ogi, wanaag aakharo ma sii dhiganayno. Aan Ilaahay ka cabsanno, aan Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabanno, aan weliba qorshaha maanta nimanka ay leeyihiin ee weliba koofiyadeerta ah. Hadda wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekay aad maqlaysiin inuu lahaa maxaabiista lagu hayo meeshaas ee weliba laga qabtay nimanka Falastiiniyiinta ayaa la doonayaa in halka ayada saldhig looga dhigo oo la keeno xabsiyo in looga dhiso Oo weliba guryihii aad ku jirteen in ka baxa lagu dhaho, oo waxaad arkaysaan maxaabiista Falastiiniinta intii la keenay leeyahay halkaasa la dejinaya, maadaama dhulkooda uu yar yahay, uu ciriiri ku yahay, maxaabiist meelay ku hayaan ay garan laayihiin. Laakiin wixii soo socdo waan u joognaa, waan arki doonaaye. Laakiin dhallinyaradaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Wax kaloo idin dhaha ma aqaane, Ilaahay ka cabsada. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, meel gaarsiiya.